Waxaynu samaynaynaa biidni illaahi subxaana wa tacaala si yaroo kooban in aynu dhowr qodob oo taqriiban ilaa shan qodob inaynu dul istaagno. Qodobka koowaad wuxuu yahay, walaalayaal, samarada iyo faa'iidada laga dhexlayo aliimaanu billaah ee ugu horeeya waa in qofka muslimka ahi uu adduunyada dusheeda uu ku helo iyo wa fi laakhira, aakhira marka uu tago, labadaba sacaado iyo liibaan. Haddii aad doonayso inaad liibaan adduunyada dusheeda aad ka joogto, aad ku joogto, haddii aad u baahan tahay inaad nolol degan aad ku noolaato, haddaad u baahan tahay aakhiro inaad badbaado, facalayka bitaxqiiqi aliimaani billahi jala wacala. Waxaad isku daydaa inaad xaqiijiso oo si dhaba aad ula timaaddo rumaynta Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada rumaysan tahay. Taana Ilaahay subxaanahu wa tacaala fi lqur'aani alkariim buu inoogu sheegay: man camila saalixan min dakarin aw unhaa, qof kasta oo sameeya camal wanaagsan, ha noqdo ruux dumarah amba ha noqdo ruux ragah, lab iyo dhidig kuu doono ha noqdee, midabka uu doono ha yeesho, cidda uu doono ha ka soo jeedo, jinsiyadda uu doono ha yeeshee, maadaama uu yahay qof Ilaahay subxaana wa tacaala si dhaba u rumaysan, iimaanno laga helay, haddii uu sameeyo camal wanaagsan oo fiican, xaaladda uu samaynayana ay uu yahay wa huwa mu'minuun, mid iimaan leh oo Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysan, falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Ilahay wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala: waxaan ku noolaysiinayaa nolol wanaagsan, waxaanan ku abaalmarin doonaa waxa ay samaysteen wax ka wanaagsan oo ka qiimo badan. Walidaalika baa rasuulku inoo tilmaamay silcada Ilaahay subxaana wa tacaala oo ah naciimka iyo jannada iyo noocyada kala duwan ay Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaame ugu talagalay inuu ku abaalmariyo addoommadiisu. Aad bay u fara badan tahay, xataa camalkeennu inooma goyn karo, muqaabilna uma aha. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo addoommadiisa u naxariisanaya oo ay tahay fadlun minhu ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa uu jannadiisa ku arsaaqay. Marka Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: walanajziyannahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Waxay samaynayeen wax ka wanaagsan oo ka qiimo badan ayaanu ku abaalmarin doonaa. Sidaa awgeed ayaa nolosha wanaagsan, walaalayaal, adduun iyo aakhira waxay ku xaasilaysaa, ay ku soo gabagaboobmaysaa aliimaanu billaah waalcamali asaalix, in lagaa helo labadaa qodob, aliimaanu billaah waalcamalu saalix. Marka koowaad, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ugu mahadnaqaynaa inuu inaga dhigay ummad muslimiin oo ahlu iimaana. Laakiin taa macnaheedu ma aha iimaankaagu inuu qanjaha joogo amba aad tahay kaamiluliimaan. Addoon baa tahay, dhammaantiin addoomma ayaynu nahay. Waxaynu ehel u nahay macaasi iyo dunuub, mid yar iyo mid weyn, habeen kasta iyo maalin kasta way naga dhacaysaa. Yaa cibaadii inakum tukhdi'uuna billeyli waannahaar wa ana akfiru dunuuba jamiica faastakfiruunii akfir lakum. Wuxuu leeya Ilaahay subxaana wa tacaala: addoommadaydiyow, habeen kasta iyo maalin kasta dunuub iyo gafa idinka dhacaya iyo macaasi, aniguna waxaan ahay ka dunuubta iyo macaasida dhammaanteed dhaafee, aniga istikfaar iga dalbo i weydiista. Xadiiskaasi wuxuu inoo caddaynayaa inaynu nahay dad ku dhici kara, ku dhacaya kuna dhacay dunuub iyo macaasi. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuu inaga badbaadiyo. Sidaa awgeed ayaa haddii aad iimaan dhaba la timaado, Ilaahayna subxaana wa tacaala aad ku caabuddo cibaado saxa, camal fiicanna aada la timaaddo, taa macnaheedu uu yahay inaad ku noolaan doonto nolol aad iyo aad u wanaagsan. Waana sida Ilaahay subxaana wa tacaala ballan qaaday. Iimaan wanaagsan, walaalayaal, in aynu la nimaadno waxay shardi u tahay ku xidhan qubuulka iyo aqbalitaanka acmaasheenna. Walidaalika ba Ilaahi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ila annahum kafaruu biallahi wabirasuulih, alaaya. Waxaa loo diiday oo loo aqbali waayey sakadii iyo nafaqadii ay la baxayeen wax kale ma ahane, waa Ilaahay oo ka gaaloobeen iyo rasuulkiisa ay ka gaaloobeen, oo macnuhu yahay in aanay la iman iimaankii loo baahnaa.